Isku soo noqda waxaana qaarta meel walbaa joogto mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee gabagabada u ah horyaalka Faransiiska, Paris Saint Germain iyo Nantes. Kulankaas oo ah mid xiiso badan, Paris oo xasuuq weyn u geysanaysa kooxda Nantes xilli ay 5 gool iyo waxba sii marinayaan, xilli Kylian Mbappena uu qandaraas gaaraya 2025 u saxiixay kooxda Paris Saint Germain. Mbappe will be stay at Paris Saint Germain. Ninkan warkiisa wuu caddaaday, heshiis ayuu saxiixay, Paris ayuuna joogayaa. Emmanuel Macron iyo rag badan oo siyaasadda ku jira ayaa Kylian Mbappe ka dhaadhiciyey inuu Paris sii joogo, waayo waa ninka keliya ee Faransiiska shidaya, waa horyaalka Ligue 1 ninka keliya ee shumaca u ah waayo Messi waa diiwaangal, wax badanna ma uusan sameynin xil ciyaareedkan, laakiin Mbappe waa ninka keliya horyaalka Faransiiska shida kala kiciya. Marka Paris caawa 5 gool ayay sii marinaysaa kooxda kubadda cagta ee Nantes, xilli Kylian Mbappe hat-trick uu dhaliyey, Angel Di Maria gool uu dhaliyey iyo Neymar Jr. Paris laba farxadood ayaga ayuu guul weyn kusoo xiray horyaalka Faransiiska iyo Mbappe oo heshiis u saxiixay uuna sii joogay. Marka laba farxadood ayay caawa isku qaadanayaan ciddii Paris ahayd. Oo haddii aan muuqaalka heshan oo like gari kanaga subscribe noo saar.